الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyay. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Maanta biidn illahi tacaala in yar ayaan waxaan u fadhinaa inaan sharaxno ama aan falanqeyno hadal ka soo yeeray Xaliima Yarey, oo ah dabcan gabar Soomaaliyeed, xilka haysa dowladda Soomaaliyeed. Hadalkaasi dabcan hadda yimid ay ku dhawaaqday waxaa jiray 2019-kii bishii November 27-keeda, sidaad arki kartaan. Dabcan mar aan hadal ka qoray ayada, hadalkaasi inaan ka qoran waxaa dabcan sabab u ahaa hadal ay ka jeedisay golaha ammaanka. Hadalkaasi golaha ammaanka ay ka jeedisay, bal xoogaa aan dhegaysano hadalkeedan, haddaan usoo laaban doonaa insha Allahu tacaala.
Thing is the exclusion of women and minority. If we go back to the clan basis election, women will not have an possibility. And 2 weeks ago, there was a meeting in consultation with the ulama or sheikhs, and their point was to exclude women being part of the parliament or being part of the ministerial council. So that is why we need one person, one vote in order to give opportunity to women and minority and marginalized group.
Okay, hadalkan haddaan idin fasiro, dabcan xilligaasi oo aan hadalka ka qoray, dabcan waxaan ficilcelin ka bixinayay arrintan ay ka dhawaajisay oo ay golaha ammaanka iyo dabcan Security Councilka khaasatan ay u sheegaysay, ayadoo dhahaysa wiigag ka hor waxaan la kulannay seminar ama kulan aan la yeelanay culimada Soomaaliyeed. Waxayna ku doodayaan culimada ayna aada uga adkaysanayeen. Hadalka dabcan wuu dheeryahay, intaana kasoo qaatay aniga markaasi, laakiin hadalka ciddii doonaysa 2019-ka November ballantii ay ku lahayd golaha ammaanka Xalima Yarey way ku laaban kartaa YouTube-ka, dabcan uu ku jira videogaasi. Marka waxay leedahay culimada ayaa waxay nagu cadaadiyeen kulankaasi aan la yeelanay in haba yaraatee hal habeen aan lagu reebin baarlamaanka iyo wasiirada iyo xilalka o dhan laga xayuubiyo, midna inaynan haddana kadibna ay soo sharaxin. Waxyaalaha isweydiiye waxaa ka mid ahaa culimmadaasi Xalima Yarey ay la kulantay, yaa tura waa ay culimadee weeyaan? Maxay waxaan ognahay culimada dowladda Soomaaliya inta badan ay la kulanto waa Sheekh Cali Wajiiz iyo wixii la midka, culimada noocaas oo kale ay la kulantaa inta badan. Culimada ay sheegayso waa ayo yay yihiin? Maxay waxaan naqaanaa culimada ay la kulanto, waan naqaanaa, oo khaasatan culimada inta badan dowladda marka ay noqoto arrimaheeda iyo kulamada iyo waa Sheekh Cali Wajiis iyo culimada la midka. Dabcan Sheekh Cali Wajiisna waxaan ognahay mowqifkiisa ku aadan haweenka iyo saami qaybsiga iyo inay baarlamaanka geli karaan, iyo hadday dabcan shuruudihii Islaamka hadday ka soo baxaan. Sheekh Cali Wajiis iyo culimadaasi waxay qabaan waa maxay? Inay u bannaan tahay inay geli karaan. Marka culimada ay sheegayso, ay gaaladan horteeda ka sheegaysa, ay leedahay waxay cadaadis nagu saarayaan in habeen haba yaraatee aanan hal xab laga arkin oo siyaasad ama dowladda ka mid ah, waa ayo? Hadalkaasi waagaasi su-aashaas waan weydiiyey, wayna qoranta, waadna arkaysaan dabcan. Waxaa cajiib ah marka waagaasi waxay aad ugu adkaysanaysay ayadoo si dadban haddaad fiirisid indirect u weeraraysa culimada Soomaaliyeed. Hadda hadalkan ay dhehayso Xalima Yarey dabcan hadal kuma darsanayo, waa unkeeda aan dhegaysana. Haddana videoga dabcan waxaa iskale Dalsan TV iskale, marka in yaraan kasoo qaadanayna biidn illahi tacaala.
Culummada muxuu ahaay kitaabka ay akrinayaan inay runta ka akriyaano, ayna dhihin haweenku guri waayo. Meelay Qur-aanka uga qoran tahay annaka ma arkin haweenku guri waayo. Hadday ku qoran tahana waa noo micnaynayan, waana u dambeynaynaa, waa noo sheegayaan. Laakiin bini aadamku waa isku hal. Ilaahay nus iyo ma abuurin qof buuxa. Xaawiye Aadan isku halay ahaayeen. Feeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto. Waa dad uu Ilaahay wada abuurtay, uu wada sameeyey, dad wada simanaan nahay. Waxyaabo dhaxalka ah, weliba dhaxalka hal qaybaa lasoo qaatay, dhaxalku qaybo badan uu leeyahay. Taas diinta waa idinla soo baranaynaa, markaasaa idinla doodaynaa. Sheekh Cali Wajiisi iyo anigaa halkaa istaag.
Maasha Allah, hadaladeeda dabcan waxaa ku jira hadallo sax ah in xaq ay wada leeyihiin, ay wada siman yihiin ragga iyo dumarka, oo aynan jirin qof nus laga abuuray. Waa run, 100% waa sax. Waan waxaan u doodayno, waan waxaan u ordayno in la fahmo arrintaasi. Laakiin waxay xoogaa yar ku sabibaxday aan dhihi karaa waxaynan garanayn ama jaahil ay ka tahay inay ka hadasho ma ahayn. Ma og tahay qof walba takhasus uu leeyahay? Arrintan aan isla fahanno.
Qof walba wax buu yaqaanaa, wax buu soo bartay. Dhakhtarka dhakhtarnimadiisa haddaad ugu imaato oo aad dhahdo, "War meeshaasi qalliinka aad ka samaysay ama meeshaasi daaweynta aad daweysay wax baa si ka ama khaladaa jira," markaad dhahdo adoonan soo baran, wax laga inuu kula yaabo. Waxaa laga yaabaa sidaasoo kale lawyerka marka aad shaqadiisa ku qabsato ama aad u sheegto article iyo adduun iyo aad ku qabsato asoo og ama adigoonan garanayn, dabcan waa arrin kaloo lala yaabo, wuuna kula yaabayaa. Sidaasoo kale injineerka markaad naqshad u dejiso. Almuhim, haddaanba kugu soo koobo, videogan hadda aan duubaayo dabcan wuxuu soo mari doonaa intuunan idin soo gaarin videoyadii hadda aad dhegaysateen ama aad daawateen. Dabcan waa la soo gelin doonaa, sawiraa lagu soo dardari doonaa, qaababkaasaa loo samaynaya, waa lasoo edit garaynaya, waa lasoo jarjaraya, wixii khaladaada laga soo saari doonaa. Qofka arrintaa yaqaana marka ka waran hadduu qof kale kula doodo sidaas sidaas ma ahan oo sidaan weeyaan, wayaabaya qofkii yaqaanay. Macnaha wuxuu ogaanayaa qofkan inuu jaahil ka yahay waxaan uunan garanayn. Marka arrimaha diinta marka laga hadlaayo, fadlan Soomaaliyey, walaalayaal, arrimaha diinta qof walba wuxuu isku daya inuu gashto shaarka diinta oo isku jimeeyo. Amba islaamaan ahay, war amba islaamaan ahay ma taala meesha. Islaam hataa waa la ogyahay dabcan, laakiin ma taqaana waxaan aad ka hadlayso, ma taqaanaa. U fiirsa, macnaha waxaan ka hadlayna waa garasho, waa aqoon. Aqoon ma u leedahay? Maxaa yeelay aayadihii Qur'aanka ah waxay sheegayaan, u fiirso, khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha. Allah dhahay tabaaraka wa tacala, waa aayad Qur'aan ah, aayad Qur'aan ah. Haddana Rasuulullahi calayhi salatu wasalam xadiiska saxiixa wuxuu ku leeyahay haweenka in laga abuuray feer qalloocan. Waa xadiis saxiixa sidoo kale. Marka aayaddii Qur'aanka ah ahayd iyo xadiidkii ma dhahayna Xaliimo Yarey way inkirsan tahay, ma aaminsana, ma dhahayno. Way aaminsan tahay gabadhaasi, laakiin hadalkeeda sida ka muuqda jahliyaa jira. Hadalkeeda ciddii dhagaysata jahliyaa jira. Marka weerar ma jiro, haba yaraatee ma weerarayno, haba yaraatee ma weerarayno. Maxaa yeele waxay leedahay hadalkeeda waxaan ugu horreeya ay leedahay, haddaan kugu soo celiyo, dabcan aan kugu soo celiyo.
Hadday ku qoran tahayna waa noo micnaynayaan, waana u dambeynaynaa, waa noo sheegayaan. Diinta waa idinla soo baranaynaa, markaasaa idinla doodayna.
Ha, hadday ku qoran tahayna way noo micnaynayaan, way noo sheegayaan, waan ugu dambaynaynaa. Macnaha waxay qiraysaa inay jaahil ka tahay, inay jaahil ka tahay. Laakiin inta badan hal arrin aan ku siiyo ama hal sir aan ku siiyo waxay tahay, waxaadan garanayn marka aad ka hadlayso uga hadal waxay ila tahay iyo waa laga yaabaa iyo aniga inta ogaalkayga uu yahay iyo aniga inta aqoonteeda ay tahay iyo xoogaa wax reeb. Laakiin sidaan oo kale ha dhihin wax ka jira ma lahan, waa been. Maxaa yeele hadallada dambe saasay leedahay, waa been, wax ka jira ma lahane. U fiirso, waxay keenaysaa arrintaasi in ay inkirsan tahay in laga soo qaaday keenaysaa. Hadalkeeda horuunu burinayaa oo ahaa hadduu jirana ha noo sharaxaan. Marka ha ogaadaan gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa jira fikir, fikirkaas oo ah in Islaamka waxaan ceeb ahayn ceeb looga dhigo, dumarkana khaasatan marka ay u badan tahay laga soo galo. Arrintaasi waxaan ka leeyahay ugu yaraan 40 video, waa ugu yaraan, waa ugu yaraan 40 video arrintaasaan kaga hadlaayo, feminismka iyo wuxuu ku saabsan anoo faahfaahinayo oo adiladii iyo khaasatan buwaagtoodii ee dhexgalaya. Sidaasoo kale ugu yaraan ayagan waxaan ka leeyahay 10 ilaa 15 video ayaan ka leeyahay. Waxaan ula jeedaa marka ay noqoto waxyaalaha ay cadowga Islaamka adeegsadaan, u adeegsadaan, ma ahan gabar Islaam ah, muslimad ah, dhegta intay u dhigto ay Islaamka ula soo laabato. Laa, maxaa yeelay marka ay noqoto Islaamka gabadh inay shaqaysato uma diidin. U fiirso aayaddan hadda ayada ka hadlayso oo ay dabcan si aad u malayso inaysan u garanayn, Sheekh Cali Wajiisna uu faahfaahinaayo. Aayadda aan ku fasiray bal. Alle subxaanahu wa tacaala asalka aayadda ama siyaaqa aayadda dumarka horta rasuulku ahaa kusoo degidda. Nacam, marka dumarka muslimiinta way koobaysaa aayaddan oo guud ahaan ayay oga hadlaysaa. Marka Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqarna fii buyuutikunna. Ma intaasa? Laa, waa la fasiray gadaalow Alle subxana wa tacala ka raacinaa: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Marka gabadha inay u bixi karto waxay doonto ee ah adeegeeda, waxbarashadeeda, shaqadeeda iyo wixii la mid, aayadda ma diidayso. Laakiin aayadda waxay diidaysaa walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ha iska banbixina, macno la'aan ha u soconina, ha isqaawinina sida dumarkii jaahiliinta ay u bixi jireen, ayagoo asturnayn, ayagoo qaawan siday u bixi jireen, macno la'aanta la isaga baxo, halkaa la iska taagtaagan yahay ayaa Alle uu ka hadlay subxaana wa tacala uu diidan yahay.
Ma uusan dhihin Alle subxana wa tacala gabar maba bixi kartaba, waqarna fii buyuutikunna, ma ka bixi kartaan. Soo saxaabiyaadkii ma ahan kuwa ayagoo jidka maraaya aroos ka yimid rasuulka calayhi salatu salaam u istaagi jiray qaarkooda? Marka waxaad ogaanaysaan inta badan shubahaadka iyo farta waxyaalaha lagu fiiqayo, la khujkhujaynaayo, waa wax haba yaraatee sax aan ahayn oo khalad ah, oo laakiin looga dhigaayo islaamka ama dumarka islaamka lagu khaldaayo inay sax yihiin looga dhigaayo. Ha ku dagmina, ha ku dagmina. Muslimiinaad tihiin, diintiina barta. Marka qof walboo Soomaaliyeed waxaan ugu yeerayaa, ay Xaliimo Yarey ugu horrayso, walaalayaal u kaalaya, diintiina barta. Diintiina yaan la idinka turjumin, diintiina yaanan turjumaan la idinkaga noqon, diintiina yaanan meel kale la idinkaga soo yeerin, diintiinana yaan negative la idinka tusin. Kaaliya barta diintiina, adinkaa iskale. Yaa kaa xiga diinta islaamka? Hadalkaasi UN-ka ay ka leedahay xaqiiqatan aadan u dhibsaday. Maxaa yeele wuxuu iila muuqday, aadna arki kartaan dabcan, oo iila muuqday inay tusayso gaalada ay ku leedahay culimada islaamka. Soo ma jeedid culimada weli annagayna liidaayaan? Arka culimada, cid alle ciddii dhagaysata ama fiirsata way garan kartaa. Hadalku wuu dheer yahay, waa hadal aad u dheer, waa hadal su'aalo lagu weydiinayo, waa hadal aan la yaabay. Xilligaasaan soo qoray, xilligaasi ayaan ka hadlay, waa 2019-ka November 27-deeda. Nacam. Marka haddaan kuu soo koobo, waxaan ku leeyahay diintaada jaahil ha ka noqon, walaal, diintaada jaahil ha ka noqon, diintaada baro si aadan ula soo fadhiisan meel mujtamac dhan oy joogaan ummad muslimiin ah hortaada fadhiya, aadan ula soo fadhiisan wax aanba jirinba, ama si ummad aad xil u hayso aadan dhexdooda uga dhiiqoon hadal aadan garan inaad dhahdo. Qofka mas'uulka ah lagama doonaayo keliya wuxuu yaqaanaa maadiga ama Ingiriis uu yaqaanaa, lagama doonaayo. Waxaa laga doonayaa shuruudaha ay tahay in lagu daro qofka asaasiyaadka diintiisa waa inuu yaqaanaa, qofka wuxuu ka hadlaa waa inuu yaqaanaa. Ma og tahay waxyaalaha khaasatan reer galbeedka aan ku aragna waxaa ka mid ah hadal walbo qof mas'uul ka soo baxa waa wax loo qabsanayo xilka intuu joogo iyo markuu ka degaba. Waana sida caadiyan ay tahay qofka muslimka ah laga doonaayo, ama sida tacaaliimta islaamka ayna baraysaa sidaa. Qofkii hadla, hadal sheega, hadal jeediya, wuxuu ku hadlay waa loo qabsanayaa, waa lagula xisaabtamaya. Hadday dabcan qalad yihiin, asaa faahfaahin laga doonaya, asaa laga doonaya inuu isberi yeelo, asaa laga doonaya inuu dhaho saan ulama jeedin, saasaan ula jeeday. Marka walaasheenna Xaliimo Yarey waxaan leenahay, una badinayaa, ulama jeedo xumaane, waxay un ula jeedaa dabcan gabdhaha Soomaaliyeed aan u naxaya iyo wixii la mid ah. Maxaa waan u cudur daaraya aniga, waxaan ugu cudur daarayaa hadalkeeda horaa waxaa ku jiray inay qirayso inay jaahil ka tahay. Marka arrin weyn ilama ahan, laakiin waa arrin weyn, 100% weyn. Waxay u weyn tahay qof mas'uul ah weeyaan inay sidaa u hadashana uma habboona, umana qalanto. Ilaahay subxaana wa tacala marka hana wada dhowro dhammaanteenna. Yaanan qofkii hadal ka dhaca ama qalad ka dhacaba yaanan tafah lagu dhegin oo la ceebayn. La, islaamka sidaa ma qabo. Qofka jaahil uu ka noqon karaa, qofka afka ayaa kasoo dafi kara. Nacam, nacam, imisaa afka naga dafaa, imisaan khalad galnaa, waa sidaas. Sidaa darteed Allah idin barakeeyo. Ayadan waxaan leenahay Alle subxaana wa tacaala ha fahansiiyo, hana u toobad keento, ha u laabato Alle subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa khalad Alle subxana wa taala diintiisa ay ka samaysay. Hadday jaahil tahayna dabcan wayna tahay saan u badinaye, cudurdaaray leedahay. Adinka Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Sidoo kale haddana Sheekh Cali Wajiis aan dhegaysano, baaraka Allahu fiikum, in yar insha Allah.
Marka ugu horeysa, diinteena islaamku, Allah subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiin rag iyo dumar waa wada abuuriyey. Aadam calayhi salaam markuu abuurana, in laga abuuro feertiisa bidixda ah xaaskiisa, sida diintu ay qabto oo aan ahayn wax la iska sheegay. Walaasheenna inay waa mutacalimada, inay dib u akhriso maraajicda islaamka aan rajaynahay. Waxaa waaye waa qiimeyn la qiimeynayo gabadha iyo wiilka waxaa ka dhexeeya, inay walaalo yihiin oo hal cad ay wada yihiin. Ilaahay waa awoodiyey inuu makhluuq kaleeto oo jinsi kalea uu inta abuuro oo haween uga dhiga Aadam, laakiin halkaas waxaa laga abuurayay sida aayadduba ay sheegayso. Allahu subxaana wa tacala qur-aanka ayuu noogu sheegay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Aayaddii aan rabaa inaan doctoreysada ay ogaato, qur-aankay ku jirtaa oo taas. "Wajacala baynakum mawadatan waraxma." Alla inuu ka abuuro nafti Aadam lafteeda xaaskiisii ayuu sheegay. Saddex ujeeddo ayaana loo yeelay buu yidhi. Saddexda ujeeddana waa midda loo baahan yahay maanta inaan ilaalino, inay maadaama isku isir yihiin oo isku meel ka wada yimaadeen, inay naftu nafta kale u degto.
Maasha Allah, wuxuu dabcan markiiba radinayaa ama uu fahansiinayaa qaladkii dhacay. Marka sheekha naftirkiisa meeshuu iska fadhiyey ma ahan, markiiba arrintii dhacday khaladkii wuu saxay. Maxaa yeele dadaa waxay leeyihiin muxuu markaasi si fiican agaga hadli waayey wixii la midkaa. Ma waxaad doonaysa inuu dagaalamo? Ma waxaad doonaysa inuu caayo? Ma waxaad doonaysa inuu xumaan ku hadlo? La, Khalad ciddii samaysa waa la saxaya, si wanaagsanaa loo saxaya, wuuna saxay sheekha. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.